Wasiirka wasaaradda dibdejinta iyo arrimaha bani aadamnimada ayaa soo kormeeray kaamka barakacayaasha ee Malowle ee magaalada Hargeysa, waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay wasiirka agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaradda dibudejinta iyo bani aadamnimada. Wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo bani aadamnimada Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac, ayaa ka warramay ujeeddada kormeerkan ay ugu yimaadeen barakacayaasha ku nool xaafadda Malowle. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee wasaaraddaasi, iyagoo isdultaagay muhiimadda iyo ahmiyadda uu kormeerkan u leeyahay wasaaradda, waxaanay sheegeen inay u xoggaal noqonayaan xaaladda barakacayaasha halkan ku nool. Geesta kalena qaar ka mid a dadweynaha ku nool kaamka barakacayaasha ee Malowle ee magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey kormeerkan iyo indhaindhayntan uu wasiirku ku soo gaadhay kaamkan, iyagoo u mahadnaqay wasiirka.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Annagana socodkayagu wasiir cusub baa nahay, annagoo ku shaqaynana fakerkii madaxweynaha in ummadda wax loo qabto oo ummadda la ogaado oo hoos loo ogaado oo baahiyahooda la ogaado oo loo kuur galo oo waxay ku sugan yihiin la ogaado, oo hadday dowladda tahay iyo hadday hay'adaha tahayba wixii la tari karana la taro. Saasaanu idiin soo booqannay. Booqashada wax badan ma sidno, laba booyadoodoo biyaah ayaannu magaranaysaa maanta idin siinanaa. Wixii kalena hadday tahay dowladda, hadday tahay hay'adaha, intaba ugu qaylayanaa. Waxaan ugu horreeya oo aanu isleyn maddaan wasiir cusub ahay, kaamanka waan soo maray, Inamogo waan soo maray, Naasa Hablood waan soo maray, kanaan sii marayaa maanta, berrina Qalax baan marayaa. Sidaasaan si dadka u kuurgal, xaaladdooda ogow. Qofka markaad xaaladdiisa ogaato, dee waxaad ogaanaysaa oo dhibaatadiisaad ogaanaysaa oo baahidiisaad ogaanaysaa. Laakiin haddaad uba iman weydo, dee waxay qabaan idinkama warhayo. Dee wasiirkiinina waanahay, waan idinka warhaynayaa, waan idin ogaanayaa, socodka waan idinka badinayaa, socodka waan idiin badinayaa, waan idinkuna waa noo warramaysaan, waxyaalaha idinku daran waa noo warramaysaan. Maantana waxa mafaca labadaa booyadood biyaha baan idin siinanaa, waa shubanaysaan meelaha dadka ka dhexeeya ee magaranaysaa ayaa taangiyada ayaa ku shubanaysaan, waa qaybsanaysaan, si wanaagsan baa u qaybsanaysaan. Wixii kale ee Ilaahay noo soo dhiibana waa idiin keenaynaa. Waa mahadsantihiin. Ujeeddada ugu weyn ee aannu u nimi waxay ahayd dee inaannu idin ogaanno xaaladdiinna. Mar haddaannu dee madaxdiinni nahay, dee inaanaa xafiis fadhiyiine, dee aannu idinsoo ogaanno, aanu xaaladdiinna aanu ka warhayno. Sidaasaan u nimi. Waxaa qabtaan, waxa idiin dhiban, waxaa u baahan tihiin, intaba aad nooga warrantaan, dee idinkuna waa noo warramaysaan. Sida aad noo soo dhowayseenna aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Waa mahadsantihiin. Laami baa laydiin samey idinka, dee idinku iska xaafad caadi oo laami oo wanaagsan baa tihiin oo si fiican u degan oo magaranaysaa toonbalayn leh oo magaranaysaa sarfeygii laga saaray. Dee insha Allah dee aakhirka magaalo weyn baa noqonaysaan oo degmooyinka Hargeysa ka mid ah. Dee waa idiin hambalyaynaa siday fiican u degan tihiin. Dee waana hambalyo sidaa fiican u degan tihiin. Cidda guddidaah ee idiin guddidaahna aad iyo aan baan ugu hambalyaynayaa, waayo dad degan oo xaafadaha magaalada ka mid ah ayaa tihiin. Aad iyo aad baan idiin hambalyaynayaa, waanana soo dhowayseen. Annaguna idinka maqnaan mayno, waa idiin korgoraynaa annagoo ku shaqaynaynaa dee ma garanaysaa madaxweynaha fekerkiisii in dadka wax loo qabto oo laga warhayo oo duruufahooda la ogaado. Sidaasaanu u soconnaa, duruufihiinaan ogaanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal Ilaahay bay u sugan tahay. Ilaahay baynu in badan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda dibudejinta oo maanta halkan kaamka barakacayaashee Malowle ku soo booqday oo ugu kuurgelaya xaaladooda ayaa maanta halkan idinku socda. Wasiir, kaamkani waa kaam kaamanka barakacayaasha magaalada Hargeysa ka mid ah. Waa kaamkaa ayn muddo badan hayaddii qaxoontiga barakacayaasha hore iyo dowladda hoose ay iska kaashadeen soo rarkoodii. Dadkani waa dad aan dee saaad arkayso waa xaafad dee qiimo badan oo si fiican aan u wada shaqayno, inkastoo naan baryahan dambe waxyaabo badan aanaan caawimo siinin, laakiin dee waa dad aan u baahan inaynu xaaladoodana ka war hayno. 600 oo qoys baa halkan la soo dejiyey. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ku saar horta intaadna soo booqatay, waananu kaaga mahad celinaynaa maadaama aadna soo booqatood rabta inaad xaaladeeda u kuur gasho. Waxaana laga helaa uun Ilaahay in lagu soo booqdo oo lagu yimaado. Waxaanad wax sheegan kartaa markaad cid aragto. Haddaanad cid ba arag, waxba maad ma sheegi kartid, laakiin markaad cid aragta ayaad wax sheegi kartaa. Kolley baahiya ayaga haddaanu halkan kusoo koobno, baahida ibni aadamku maba dhammaato sideedaba, laakiin intii wax bal wax laga qaban karayo.
Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waa dadkaagii saad u soo booqatay iyo saad noogu timid ee naxariista leh, intaba waanu kuu soo dhaweynaynaa.
Waxa weeyaan halkan wax badanoo waddadu ka mid tahay way noo qabsoomeen, baahi badanna way taallaa. Dadka danyartahay iskaga badan, hadday bustayaal tahay iyo hadday raashin tahay, intaba way u baahan yihiin.
Wax badan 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 bay NDRA noo qabatay, wax badan badanna dawladda hoosaa noo qabatay. Waddadaasaa ka mid a, waxa ka mid a iskuulkii secondarygii, dugsigii, dugsiyada kale waxa noo dhistay NDRA. Waxa weeyaan wax badan asaasigii waan haysanaa, wax badanna way naga maqan yihiin. Marka waxa weeyaan, wasiir, Ilaahay xilkaa idinku asturo. Hadal haan lagama buuxsho, hadalkii waa la badiyey. Horta si fiican fiican baan kuusoo dhawaynaynaa.